Aw baytan libni sabiili banaah, ama guri buu u dhisay dadka musaafiriinta ah. Waa qodobkii sideedaad ee toddobadii hore raacay. Agoomuu guryo u dhisay, waqaf buu ka dhigay. Guryo wuxuu u dhisay masaakiin, arday iyo meel wax lagu barto waqafuu dhisay, macaahid iyo malcaamado waqafa ayuu dhisay. Waxaasoo dhan baa soo gelay. Innaga shacabkeenna waqafka ma yaqaano. Haddii qof uu guri dhisoo waqfo, weli waxay moodayaan reerkii inuu gurigu leeyahay. Haddii cid muslima la yidhaahdo waqafe gurigaa deganow intaad nooshahay, ama la yidhaahdo waxbarasho ha laga dhigo, maalinta uu dhoofaa kuwii kale magaalada joogay ku odhanayaan gurigii nooga baxa, eedaday baa le, in adeerkay baa le, habaryartay baa le, walaashay baa le. Mushkiladaha jiray ka mid tahay deegaankeenna. Waqafkii baynan fahansanayn. Waa wax Ilaahay la siiyey. Waqafku lama iibin karo, laysuma hibayn karo, lama dhaxli karo, laysma siin karo. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Waa waqaf baa la yidhahdaa. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, cid lama le Ilaahay waxba, Ilaahay cid lama wadaago subxaanahu wa tacaala. Aw nahran ajraah, aw sadaqatan, waa qodobkii sagaalaad. Aw sadaqatan akhrajaha min maalih, ama sadaqad uu maalkiisii ka bixiyey, sida rasuulku usii cayimaya fiiri, fii sixatihi wa xayaatihi, isagoo caafimaad qaba oo nool, isagoo caafimaad qaba oo lexjecle adduunyaa ku jirto oo dadaalaya oo tabcanaya oo shaqaysanaya, isla markaa nool oo weli aan dhiman ayuu ka soo gooyey naftiisoo waa bixiyey. Talxaquhu bacda mawtihi, marka uu dhinto waxaa shaki aan lahaynoo hubaala inay ka daba imanayso. Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam.